Boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta isaga soo baxay fariisimo ay ku lahaayeen duleedka magaalada Jowhar, degmada Mahadaay iyo deegaanka Qalimow oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan ayaa soo gaaray degmada Balcad oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay ciidamadan ka cabanayaan mushaar la'aan dhowr bilood ah, iyagoo sheegay in ay dhibaatooyin dhinaca nolosha soo wajahday iyaga iyo qoysaskooda. Qaar ka mid a ciidamadaasi ayaa TV-ga Universal kula hadlay degmada Balcad.
Anigoo ku hadlayo afka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan meeshan ka sheegayaa horta saaka annagu waxaana ciidamo gadooda, waxaana ka soo gadoodnay baradii aan ku nool aan ku joognay iyo difaacyadii aan ku jirnay. Waxaa naga soo baxshay difaacyadaynana waxaa ka mid a amba nagu kallifay qaajo jirta awgeed. Anigu xoogga dalka Soomaaliyeedan ka mid ah, waxaan ka tirsanaay in badan dowladda ilaa Cabdilaahi Yuusuf ilaa maanta inta ka dhexle difaac kama bix. Hal habeenoo qura gurigayguma hayo ilaa al'aanadan. Dowladdii maanta waxay nagu samaysay wax lamidana nama soo marin. Anigu kuwaa soo marnaan koo 9 bilood mushaar la'aana. Maanta waxay noogu dartay 4 bilood inaan mushaar qaadan, inaana garan qaadan, inaana iidaan qaadan. Taasuna waxay kallifi kartaa inaan dadkii mas-uuliyaddu naga saareed oo shacabka inaan dhacno. Askari hadduuna wax cunay oo xaquuqa una lahayn, ayna dawladdu u maqnayn, ayna dallacaad ayna lahayn, ayna garaasiya ayna lahayn, askari wax walba u bannaan. Intaasna ma samayn. Waa dulqaadahaynay, waa iska dhowrayna xaaraanta dhibaatada aan shacabka u geysayno. Ilaana wax shacab han dhib u geysana ma jirto. Maanta waxaan taagannahay codsi iyo tixgelin, waaga tixgelin aan wadnaa. 4 bilood aan qadsanna. Waa markii noogu horraysay oon garaankii iidaankii aan nafta ku ceshayna aaweyn. 9 biloodaan mushaar weysnayn, kamana soo bixin difaac. Garaanka iyo iidaanka naga go'ay awgeeraa naga soo bixisay.
Waxaan u sheegayaa dawladda in ay xaquuqdeenni ku tumatay 6 biloodoo kaamila inaysan arag, aanaan arag xaquuq dariis kobo. Risaasteenna annagaa gadanna, raashinkeenna dayn baan ku qaadannaa. Waxa xaquuqo ay dawladduna siisa ma jiraan, nagama warqabaan. Maalin kasta weerar joogtaa baana saaran. Daruuftu waxay nagu kalliftay xoolihii noogu heray oon awalba ka masruufayna ilmaha oo Shabaab shala naga soo raacdeeyey inaan kala baxno risaas, kula noqonno difaaci ee aan ku difaacno nafsadeenni iyo qaranka, ayadoo naga warqabin madaxdii dawladda ugu sarraysana ay leedahay waxaan u dhammaystirna mushaarkeenna. Waxaan ku jahaysannahay oo layskugu tegaa mukayfka lagu dhex jiro ee gobolka Banaadir.
Madaxda dowladda ayaa dhowr jeer ku celceliyey inay bixiyaan mushaaraadka ciidamada kala duwan ee dowladda. Maalin ka horna ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa sheegay inay bixiyeen mushaaraadka ciidamada dowladda ee maray diiwaangelinta. Waxaase warar aan helnay ay inoo xaqiijiyeen inay jiraan askar badan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo bilo ka hor la diiwaan geliyey, hase yeeshee ilaa ay hadda aan helin mushaaraadkooda. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo arrimo ku saabsan tirakoobka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeedna inaan wax u sheego, ciidanka Soomaaliyeedna wax u sheego. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu abuuran yahay oo loogu talagalay inuu ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiyo khatar kasta ama gudaha iyo dibadda mid kastaba ha noqotay. Ujeeddada loogu talagalay saas weeye. Shacbiga Soomaaliyeed marka inuu haysto ciidan uu isku haleyn karo markuu u baahan yahay. Waxaa muddooyinkan dambe intii ciidankii horeba burburay aada iyo aada dowladihii soo jiray la iskugu taxallujiyey in la helo ciidan tiro kooban oo nambarkiisa la yaqaano oo mucayan ah oo mustaqbal loo sameeyo ama xero loo dhiso ama si mataqaana hub loogu gado, mar kasta la ogyahay nambarka tiradiisa intuu la egyahay. Maadaama sisteemkii hore uu burburay iyo wixii jiri jiray ay burbureen, waxaa dhib noqotay marka sidii tirakoobkii loogu heli lahaa ee loogu heli lahaa. Saasoo tahay, dowladdu waxay go'aansatay Mar kasta ciidanka in miisaaniyadiisu ay sanad walba kor usii kacdo oo sanadba sanad ka dambe kasii tiro badato, taasoo oo run ahaantii haddaad u qaadid sanadkii 2017-kii ay uga badan tahay, aada uga badan tahay miisaaniyadda 2018-ka. Sidaas daraaddeed waxaad xukuumaddu goosatay in la helo ciidanka in la tirakoobo, tirakoobkaas oo amaawiir mucayan ah loogu talagalay in lagu tirakoobo. Waxaa lagu tirakoobeeya nin kastoo ciidanka xoogga dalka ka Soomaaliyeed ka tirsan meel bay dowladda ku og tahay, meeshii lagu ogaa in lagu tirakoobo oo uu joogo oo mushaharkiisa iyo xuquuqdiisa uu ku helaa loogu talagalay. Waxaa exception ka ah ama ka madax bannaan intaas ninka jiran ee caafimaad darrada ku maqan, ninka unitkaas tababarka uga maqan, ninka ku dhaawacmay goobtaas ku jiro iyo ninka fasax sharciga haysta. Ciddii kale ayada ka maqan goobtii loogu talagalay iyadaa iskeeda u maqan, shuruudahana ma buuxiso. Marka sidaas darateed waxaan rabaa nin kasta oo ciidanka xoogga dalka Soomaalida oo la diwaan geliyey iyo mid hadda la diwaan gelin doono intaba inuu ku fakaro inay waajib tahay inuu joogo goobtii dowladda ugu talagashay. Hadduu ka maqan yahay oo shuruudaha aan sheegay uusan saddexda qof aan sheegay uusan midkood ahayn, fasax sharci uusan ku maqnayn, dhimasho unu dhiman, dhaawac uusan jirin, caafimaad xuma haysan ama tababar dibadda aan ku maqnayn, isagaa iskiis iska maqan, ninkaasna ka mid ma noqon doono hadhowtii, maxaa yeelay shuruudda ma buuxiyo. Saraakiisha hogaamisa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ku amraya in la fuliyo amarkaas siduu yahay loo fuliyo, lagu adkeeyo askarta inay joogaan, loona sahlo kii aan marin xuquuqdiisa hore in la marsiiyo markii loo yimaado, si loo marsiiyo si uu mataqaana xuquuqdiisa u helo. Waxaan aada iyo aada runtii aan ugu bogaadinaya dowladda Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhigga iyo xafiiska prime ministerkaba hawshay iskugu xil saareen hawshaas si looga dhabayn lahaa oo ummadda Soomaaliyeed u heli lahay ciidan la og yahay tiradiisa mucayan ah, la og yahay, laga warqabo, si loogu qorsheeyo miisaanadda ay u baahan yihiin, hubka ay u baahan yihiin, gaadiidkay u baahan yihiin, rasaastay u baahan yihiin. Haddii kale waxaa dhib ah jaangooyada ciidanka ay u baahan yihiin xataa lama keeni karo, marka no wax yaqaano mala tirada ay yihiin. Arrintaas waxa weye arrin aada iyo aada u baahan oo nin kasta oo askarka ciidanka ku jira uu rabo, la rabo inuu ku fakaro wadaninimadiisu inuu ku xaqiijiyo. War waxaan waa inaan saxanaa, cid noo saxaysa ma leh, cid noo saxaysa ma leh haddaan annaga saxan. Marka saraakiisha waxaan ku amraya inay saxaan, toosiyaan, waajib saaran weeye. Waa waxay sarkaal ku yihiin, waa waxa loogu talagalay, ujeedada loogu talagalay kaas waa in la saxo, la toosiyo, loogu talagalay number mucayana oo la og yahay oo loo qorsheyn karo wixii xuquuq u baahnaa, ama raashin ha noqoto, ama mushaar ha noqoto, ama rasaas ha noqoto, ama gaadiid ha noqoto, wax alla wixii sida loogu qorsheey waa in la ogyahay. Marka arrintaas saraakiisha waa muqadas bay ku tahay inay fuliyaan, waana ku adkaynaya inay fuliyaan, waajibna saaro weye. Ummadda Soomaalida waxay u baahan tahay, markaan runta idiin sheego, idinkuna waad ogtihiin, nabad buu u baahan yahay, horumar buu u baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in la helo nolol, in la helo, maxaan ku rahda, horumar la helo. Sida ay ku soconno aan ku soconnana waxba lagu gaari maayo. Waad aragteen qaraxa iyo dhibaatada maalwalba jooga. Ciddii waxaas ka hortegi lahayd waa annaga, ciddii ka hortegi lahayd mas-uuliyadda naloo kale annaga wey. Annaga xaaladda aan ku sugannahay haddaan kusii soconno, cidda ka hortegi mayno annaga. Dowladda iyo shacabka Soomaalida waxay noogu talagaleen waa gabnay, annaguna lafaayay waa gabayna, dhimashada annagaa ugu badan maalin walba. Marka waxaa loo baahan yahay inaan aada iyo aada uga fikirtaan nin kasta oo Soomaaliya oo muwaadine oo u danqanaya shacabkiisa inuu u fikero: war mas-uuliyad baa ku saaran, mas-uuliyadda ka soo baxa. War ciidanka laguma soo khasbina, adaa soo doontay. War markaa soo doonatay ballan baad ka qaaday shacabka Soomaalida, kitaab jaamacaad martay, kitaabka jaamaca waxaad ku martay inaad difaacdo dalkan. Dhabbihii aan ku difaaci lahaan oo sax ahaa inaan ku difaacno waa dhabahaas aan ku talinay oo dowladduna ku talisay wey. Haddaad ka leexatid, dhaartiina waa jebisay, mataqaanaa, waxaanad ka hor timid shacabkii, rabitaankii ummadda Soomaaliyeed, shacabkiisa. Aad iyo aad aa mahadsantihiin, guul baa idiin rajeynaya. Waa ku kalsoonahay inaad qaadan doontaan amarkayga, aadna fulin doontaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Xilli dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu khudbad ka jeediyey magaalada Muqdisho uuna kaga hadlayey mushaaraadka ciidamada ayaa waxaa soo baxaya Xildhibaanada siyaabaha kala duwan uga hadlaya hadalkii Kheyre ee ku aadanaa mushaaraadka ciidamada iyo bixintooda iyo in dowladdu ay xil iska saartay. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu ugu baaqay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre inuu iscasilo, isagoo ku eedeeyey inuu ku fashilmay sugidda amniga dalka. Wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu gaf weyn u geystay ciidamada iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida, islamarkaasina uu dayacay kuna guuldaraystay inuu daryeelo ciidamada, xaliyana mushaaraadkooda iyo raashinka ciidamada. Qoraal uu bartiisa Facebook ku soo qoray ayaa sidan ahayd: "Waxaan ugu baaqayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre inuu si deg dega isku casilo, maadaama uu ku fashilmay sugidda amniga dalka. Ra-iisul wasaare Kheyre wuxuu gaf weyn u geystay ciidamada ammaanka iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida, waxa uuna dayacay kuna guuldaraystay inuu daryeelo ciidamada, xaliyana mushaaraadkooda iyo raashinkaba, halkii uu ku bixiyey canshuurtii dalka qolyaha ku ammaana baraha bulshada, isaga iyo xukuumaddiisa fadhiidka ah kuna nool Facebook oo keliya," ayuu yidhi xildhibaanka. Wuxuu sheegay sidoo kale in canshuurta dalka meelo kale loo adeegsado iyo fanaaniin, siduu sheegay. Waxaa kale uu bartiisa ku qoray: Ra-iisul wasaare Kheyre sanad iyo bar ka hor ayuu warbaahinta ka sheegay inay xukuumaddiisa ka dalbatay dowladda Maraykanka in la hakiyo kaalmadii ay siin jirtay ciidamada, sababo uu ku sheegay in la saxayo nidaamka maaliyadeed ee ciidamada, balse waxay ahayd arrin been ah. Xaqiiqadana waxa weeye in dowladda Maraykanka ay dhaliishay hanaanka maamul maaliyadeed ee hay-adaha ammaanka ee xukuumadda hogaaminayo Xasan Cali Kheyre. Haddiiba ay run tahay, buu yidhi, maxaa loo sixi waayey muddadii sanadka iyo barka ahayd oo loo diiwaangelin waayey ciidanka? Marna sax ma ahayn.